Waa barnaamij gaara oo aanu ka soo qaadanay guurada 35aad ee xuska 18-ka Mey, oo ah maalintii dalka xornimadiisa dib ula soo noqday. Runtii waxa weeye aad iyo aad bay tani maanta xiise u leedahay. Waxa weeye dadkii iyo indhihii adduunka o dhan baynu soo eegaya. Waxaa loo baahan yahay maanta dadku inay indho dheeraada yeeshaan oo feejignaadaan oo ay dalkooda amnigiisa kulligood boliis wada noqdaan, ilaaliyaan, sababtoo ah maanta oo kale, berri oo kale, marka saan dambe oo kale waa khatar, waayo dadkii oo dhan baa soo baxaya, dhalinyartii baa soo baxaysa, ciyaalkii baa soo baxaya, haweenkii baa soo baxaya, dadkii waaweynaa baa soo baxaya. Waxaa la rabaa markaa cadowgu inoo soo dhex dhuumanaya. Sidaa darteed waxaan dadka u sheegaynaa, dadweynaha, in nin walba afar indhood yeesho. Waxaan joognaa suuqa bartankiisii ka soo horjeeda hay'adda shaqaalaha. Maanta waxa weeye magaalada gebigeedu waxay ku camiran tahay alaabtii, maxaan ku dhahaa, xuska 18-ka Mey, oo koofiyadihii leh, oo shaararkii leh, oo iskaafyadii leh, oo wixii dumar kale, wax kasta leh, ilaa muraadihii indhaha ku jira. Markaa sanadkan waxaa lasoo bandhigay alaabo fara badan oo runtii ka badan kuwii hore. Yaxya Abiib, imise sanaad iibinaysay?
Ilaa imika 4 sanaan iibinayay.
4 sanaad iibinaysay?
Haa.
Marka ay soo dhowdahay meydun baad alaabta soo dhigtaa?
Haa, markii soo dhowdaan soo dhignaa.
Waayahay, bal ka warran suuqa siduu yahay?
Suuqa horta sidaan uga baranay maaha. Laakiin waa la iska iibsanaya.
Waa la iska iibsanaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in baryasahan dambe si fiican loo gurto.
Ilaahay idankiisa.
Marka xusku soo dhaco. Marka koley dadku iminka maalmaha hore ma qaataan, marka dambe qaataan, maalmaha dambe gurtaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay dadku aad iyo aad u guran doonaan, maadaama sanadkan ay tahay sanad ictiraaf la helay oo ictiraafkii Somaliland ay dowladdu warsan ictiraaftay, kuwo kaloo badanna soo socdaan. Waxaa la rajaynayaa in wax badan yimaadaan, khayr badan baanu filaynaa. Marka insha Allahu waxa ugu badan la iibsada maxaa ka mid ah?
Sanadka dardar badan baanu rajaynayno. Dardartii badan ma hayno.
Waxaad leedahay xorriye, waxaad istaadeen mar
Mar haddii la ictiraafay, dadku waxaad ma doonayeen dhiigga dee isku kiciyaan.
Intii ka badan bay iibsanayaan.
Intii ka badan bay naga iibsadaan baan Iminkana waa iska gabagabo.
Insha Allah waan rajaynaynaa.
Marka waxaan leeyahay dee xukuumadda hamlaa xukuumadda hore ka dardar burnaadee. Dee naga iibsadaan sidaan dee uga baranay.
Hanaga iibsadaan saan uga baranay. Waayahay, maxaa waxaan ku idhi?
Dee iskaafyadii, koofiyadihii, calankii waaweynaa, wixiiba dee waanu haynaa.
Waa wada haysaan?
Waa wada haynaa, waa diyaar.
Marka ay goormaad ay iibku goormuu dhammaadaa?
Iibku?
Haa.
Iibku dee ilaa habeenka u dambaysa waa laga iibsadaa.
Ilaa habeenka ugu dambaysa?
Haa, ee dadku
Subaxa unba, subax ilaa habeenka ugu dambaysa waad iibinaysaa?
Haa, subaxun baa laga rawaxaya haddii Haa.
Subaxun baa laga rawaxaya haddii la yidhaah. Habeennimada intee ku gaadhaa habeenka masalan 18-ka soo gelayso?
Habeenkii soo gelayso waan joognaa ilaa saacadaha dambe.
Ilaa saacadaha dambe?
Haa, dadku way xamaasadaysan yihiin oo way naga iibsadaan.
Magaalada ammaankeeda ka warran?
Magaalada ammaankeedu aad buu sugan yahay, aad buu fiican yahay.
Haye, wax ma laydinka booba, wax ma laydinka xada, wax ma laydinku dhacaan?
Cidina waxba nagama dhacdo.
Soo aaminkaa ma fadhidaan?
Aaminkaa weeyo, calanka dadku way jecel yihiin, waxaa maxadayaane.
Yaa.
Shilinkoodun bay u hurayaan dadku.
Oo u hurayaan dheh.
Haa.
Iminka qiimaha ugu badan ee alaabtaad iibsatee baa ugu qiimo badan?
Dee calankan waaweyn iyo garmaanta qaaliga iyo waxaasaan dee haya iyo iskaafiyo iyo
Iyo maxay siisaa garankan garmada shaarka yar, imisa siisaa?
Garmaanta dee adigu qiimihiisa waa kolba sidii magaalada.
Waa halkii ninba laga hela miyaa?
Haa.
Ninba waa halkii laga helo.
La sayrna dadka.
Haye, iyo iskaafkan iyo koofiyadda ka waran, koofiyadda?
Haa, koofiyadana waan la sayrnaa dadka, aad baan ula sayrnaa.
Aad baa ula sayrtaa?
Haa.
Laakiin imisa adigu ugu badnaan imisaa siisaan?
Adigu dadka waan soo dhaweynaa, qiimahana waa qiimo iska naasila. Way iska jabayin markaa koofiyaduhu.
Waa barnaamij gaara oo aanu ka soo qaadanay guurada 35aad ee xuska 18-ka Mey, oo ah maalintii dalka xornimadiisa dib ula soo noqday. Runtii waxa weeye aad iyo aad bay tani maanta xiise u leedahay. Waxa weeye dadkii iyo indhihii adduunka o dhan baynu soo eegaya. Waxaa loo baahan yahay maanta dadku inay indho dheeraada yeeshaan oo feejignaadaan oo ay dalkooda amnigiisa kulligood boliis wada noqdaan, ilaaliyaan, sababtoo ah maanta oo kale, berri oo kale, marka saan dambe oo kale waa khatar, waayo dadkii oo dhan baa soo baxaya, dhalinyartii baa soo baxaysa, ciyaalkii baa soo baxaya, haweenkii baa soo baxaya, dadkii waaweynaa baa soo baxaya. Waxaa la rabaa markaa cadowgu inoo soo dhex dhuumanaya. Sidaa darteed waxaan dadka u sheegaynaa, dadweynaha, in nin walba afar indhood yeesho, midna wax ku daawo, labana wax ku daawado, labada kalena wax ku eego. Oo muxuu ku eegayaa? Wax alla wixii khatar u arko, isagoo markaaba dabeedna booliiska gacanta ka saaraya oo ogeysiinaya. Arrinta maanta inoogu weyne loo baahan yahay waxa weeye amniga sida aynu wada ilaalin lahayn, inaan kulliga booliis wada noqon lahayn. Xuskana xusaskii hore uu ka duwan yahay, oo waxa weeye si badan ayaa dadka cadowgeennu ay uga xanaaqeen maanta kore ictiraafka aynu helnay iyo guusha Ilaahayna siiyey. Sidaa darteed waxaan dardaaran dadka ku dardaaraynaa in ay wixii dhibaata ay arkaan la socodsiiyaan ciidanka booliiska iyo meeshii ammaana ee dhinac ciidanka nabadgelyada meeshii ugu dhow ay la socodsiiyaan. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadka 18-ka Mey oo aan leenahay si wacan u dabaaldega, si farxadle ku dabaaldega, duceeya. Insha Allaahu khayr waaji, khayr waa soo socda, waa inoo imanaya.
Insha Allahu, insha Allahu, haddii quluubteenna iyo niyaddeenu ay mid wada noqoto, wax allaala wax la waayayaa ma jirto. Aynu ku dadaalno sidaynu had iyo jeer dadkeenna u midayn lahayn ee aynu u noqon lahayn gacan qura oo wada jirta. Taasaa wax lagu qaban karaa. Si kale oo meel lagu gaari karaa, horumar lagu gaari karaa ma jirto.